Xaruntan cusub ee agoonta ee ku taalla degmada Cabdicasiis ayaa munaasabad xaragga looga jarayey waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Cabdicasiis, ururka haweenka degmada Cabdicasiis, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana dib u dhiska xaruntan cusub ee agoonta ee loogu magacdaray xarunta agoonta Muqdisho hergeliyey maamulka gobolka Banaadir, Hormuud Foundation iyo Qatar Charity oo ka faara qaaday nolosha carruurtaasi agoonta ah. Maamulka xarunta cusub ee agoonta, Marwo Shamse Maxamed Cilmi, oo ka hadashay xafladda lagu furayey kuleejkan agoonta, ayaa ka warbixisay marxaladii uu soo maray hergelinta xaruntan agoonta.
Hawshaan markaan ka soo tagaayo shaqadaydu, waxaan ku soo fakara waxay ahayd hawshaan inaan qabto oo aan u qabto ummadda Soomaaliyeed oo xaq iyo waxaan hilmaamay inaan u mahadnaqo gabdhihii UK oo markii aan tegay ayagana igu soo saaciday oo lacag ii soo dhiibeen inaan hawshaan ku qabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Cumar oo ah madaxa xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adda Qatar Charity ay ka faara qaaday nolosha carruurtaasi oo ka kooban 88 carruur agoona.
Xaruntan lagu daryeelayo agoonta Soomaaliyeed qayb ka mid ah, waana arrin loo baahan yahay mar walba in maxay ahayday aan higsanno in maxay ahayday agoontii aan aabbahood Soomaali u baadishay, aan aabbahood maxay ahayday Ilaahay lahaa u qaatay, in la daryeelo oo maxay ahayday xarumo loo furo oo la kafaalo qaado. Aad bay maxay ahayday runtii ii farxi gelinaysaa maanta xaruntan inaan kasoo qayb galo. Hay-adda Qatar Charity-na waa sida Cabdullaahi u sheegay, waa hay-ad samafal oo laga leeyahay dalka Qatar, laakiin Soomaaliya ka shaqaynaysay muddo ilaa 10 sano ah. Howlo badan bay qabatay. Waxaa ugu muhiimsan howlaha ay ka shaqayso daryeelka agoonta iyo kafaalaqaadkooda. Ilaa 7000 ayaan hadda maraynaa, laga soo bilaabo Boorama ilaa Kismaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii laba laabno.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka socday hay-adda Hormuud Foundation ayaa sheegay in ay qayb weyn ka qaateen qayb ka mid ah dhismaha xarunta agoonta, islamarkaana ay ku dadaali doonaan in ay garab istaagaan xarunta agoonta.
Arrimaha ugu horeeya waan ahmiyadda siinayno inaan caawinno, taageerno da'da yar ee soo koraysa ee dalkeenna, islamarkaasna aan la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed marxaladda adag ee lagu jiro sidii looga bixi lahaa. Barnaamijyo kala duwan ayaa hore u qabanay oo ku saabsan xagga horumarinta bulshada, kuwo kalena waan wadnaa, waana sii wadi doonaa haddii Allah awoodali uu saamaxo.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, Canab Xasan Cilmi, ayaa ugu mahad celisay dhammaan inta ka qayb qaadatay hergelinta xaruntan agoonta cusub.
Waxaan ku qiraysanahay Marwo Shamso markay dalka timid waxay noo sheegtay hadafkeedu inuu yahay inay furi doonto kulleej agoonta lagu xanaaneeyo. Saacad kastoo aan arko ama mar kastoo aan la kulmana waxay ku fekeri jirtay inay furto kulleej lagu ururiyo carruurta 23kii sano in ka badan ay dagaaladu daashadeen iyo wixii yaryaraa ee ku dhashay intaba inay marun xarun u samayn doonto. Marwo Shamso, waxaan leeyahay maanta waad guulaysatay. Waxaa hortaada fadhiya carruurtii yaryaray ee dagaaladii ugu dambeeyey ahliga ahaa ee aan naxariis darrada ahaa aabbayaashoodii iyo waalidiintoodiiba lagu laayay.
Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xaruntan agoonta ay wax weyn ka bedeli doonto nolosha agoonta, isagoo ku booriyey bulshada ku dhaqan degmada Cabdicasiis inay ka qayb qaataan.
Wanaagga meesha ka socda iyo ilmahaas agoonta ee maanta rafaadsan ee xaqa u leh oo aan dhihi karno inay uga mustaqbal fiican yihiin, ay naqon karaan kuwa waddanka anfacaya, kuwa aan guryaha ku koolkoolinayno oo canjeerada iyo dhakhtarka iyo daawada aan la daba taagannahay, waxaa laga yaabaa kuwa qaranka anfacaya ama annaga mustaqbalka berina anfacayo inay halkan ku jiraan. Sababtoo ah qarankan kani runtii waxa uu shaqeeyo dadka hadda u shaqeeya oo hormoodka ah oo naftooda u huraayo oo damqanaya waa dadkii qarankaani ayagoo saane dayacan soo iyagoo agoon ah oo soo badbaadshay, soo barbaashay, waxna uu soo baray, maantana aan ka faa'iideyno.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ku booriyey carruurta agoonta ah in ay ku dadaalaan waxbarashadooda, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay garab istaagsan yihiin.
Xoogaa qolalna waan dayac tirnay, qolalkaas yar waa dayac tirnay. Wixii ka dambeeyey ayadaa ayaa la wareegta oo tiri: "Anigaa waxaanoo dhan qabanahaya, anigaa la wareegahaya, anigaa raadinahaya." Annagu Hormuud umaanaan tegin, Qatar Charity umaanaan tegin, dadkaan oo dhan iskumaanaan xirxirin. Ayadaa isku xirxirtay, ayadaa meesha xataa Ingiriiska ayadaa wax ka keensatay. Sariirihii bay samaysay, firaashkii bay dhigtay, maaragtay, miisadihii bay samaysay, armaajooyinkii bay samaysay. Hurmuud bay u tagtoo qayb duunsanayd oon dhisnayn bay ka codsatay in loo dhiso oo loogu daro. Qatar Charity bay u tagtay oo ilmihii oon soo gelin in loo sii diyaariyo sidii loo support garayn lahaa ama loo taakulayn lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, waalidiinta ilmahan iskale iyo ilmahanba, nasiib wanaagsan ayaad leedihiin. Gacan ammaano ah ee lagu kalsoon yahay ayaa idin maamulaysa, gacantana ku haysa biidni illaahi. Waxaana rajaynahayaa inay noqoto dhab ay noqoto arrintaas.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.